بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الدرس التاسع، casharkii sagaalaad, kitaabkeeni ahaa Usuulun fi Tafsiir liibni Cuthaymiin raxmat ullaahi calayhi, ayaynu caawa bishu ay tahay 18-ka Rabiicu Thaani 1447 hijriga, waafaqsan 10-ka bisha 10aad 2025, ku akhriyaynaa Masjid Markas Tawxiid fi Kambala. Qaala almusanifu raximahu allahu: altafsiiru. Qaal: altafsiiru lugatan min alfasri, wa huwa alkashfu can almuqataa. Waxaynu soo haynay kitaabkeennii ahaa Usuulun fi Tafsiir. Shiikhu kitaabka wuxuu kaga warramayaa ilaa 10 ciwaan, 10 cutub, chapter hadba kaa u taqaano. Waxaynu ka soo baxnay cutubkii koowaad, wuxuu ahaa Alqur'aanu, waa soo dhammaynay. Alqur'aanu muxuu ka sii koobnaa? Lix mawduuc oo farciya ayaa Qur-aanka ka hoos baxayay. Carifa man carifa wa jahila man jahil. Lixdii mawduuc waa inaad tidin kartaa. Lixdii mawduuca Alqur'aan ka hoos baxaya waana haysaa, iska ilaali, waa lagu weydiin doonaa. Halka wuxuu ka bilaabaya cutubkii labaad ama maaragtayey noocii labaad ee markaa uu kitaabka sheikhu kaga hadlayay raxmatullahi caleyh, waxa weeye atafsiir. Tafsiirkana insha Allahu tacaala nuqudooyin shan ah ama shan ciwaanoo hoos tegi doona uu ka hadli doonaa. Qaybtood alif, ba, jiin, deel ay leeyihiin ayuu kaga hadli doonaa. Marka qaybtiisii koowaad ee tafsiirka uu kaga hadlayey ayaynu halkan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala, haddii Alla idmo. Marka shiikhu wuxuu yidhi: altafsiiru luqatan min alfasri, wa huwa alkashfu can almuqada, wa fi listilaaxi bayaanu macaani alqur'aan alkariim. Wuxuu yidhi shiikhu: altafsiiru luqatan, kelimadda tafsiir xagga luuqadda min alfasri baa laga keenay, alfasr baa laga keenay. Alfasr wahuwa isaguna fasrigu waxa weeyaan alkashfu, faydid la faydo weeyaan, can ilmuqadaa, daboolka wixii shayga ku daboolaa in laga faydo ayaa la yidhahdaa tafsiir ama fasli xagga luuqadda weeye. Alkashfu waa fayde, can ilmuqadaa, daboolka shayga wixii ku daboolaa ee ku dadnaa in laga faydo ayaa luuqadda la yidhahdaa tafsiir ama fasri loo yaqaana. Xagga istilaaxa marka tafsiir la sheego, qalbigaaga waxa ku soo dhacaya muxuu yahay? Wuxuu yidhaha waa bayaanu macaani alqur'aani alkariimi, bayaanu macaani alqur'aani, qur'aanka macaanidiisa in la caddeeyo, qur-aankii alkariimi ee wanaagsanaa. Waxaasaa loo yaqaanaa tafsiir. Tafsiir loo yaqaanaa. Waa yahay. Qur-aanku macaani buu leeyahay. Alfaadiisa muraadka Ilaahay subxaanahu wa tacala ula jeeday in la caddeeyo oo dadka loo sheeguu u baahan yahay. Marka sheegitaanka dadka loo sheegayo macaanida qur'aanka oo loo caddaynayo muraadkii Ilaahay subxaanahu wa tacala ujeeddadu hadalkan ka lahaa, hada huwa almuraadu bitafsiir. Kaasaa waxaa loo jeedaa tafsiir. Marka waxaynu baranay innaga maxay yahay usuulu tafsiir. Marka tafsiir iyo usuulu tafsiir maxay kala yihiin? Ma isku mid ba? May, waa kala labo. Kan maxaaba loo idaafiyey? Usuushaynu baranayna maxaa loo idaafiyey? Tafsiirka loo idaafiyey. Marka cilmiga hadda aynu inagu baranay usuul tafsiir waa maxay? Waa usuulu fahmi macaani alqur'aan, waa usuushii iyo asaaskii aad ku fahmi lahayd macaanida qur-aanka. Macnaha cilmigan aynu baranaynaa muxuu kaalmo kuugu yahay? Inaad si fiican u barato qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa. Marka tafsiirkuna waa shay, kana waa aaladii iyo wixii kugu kaalmayn lahaa inaad qur-aanka tafsiirkiisa si saxa oo macnihii Ilaahay ula jeeday inaad u fasirto, cilmigii kugu kaalmaynaya weeyaan cilmigan aynu baranayna. Markaas marka saasay kala yihiin tafsiir iyo usuul tafsiir. Waayahay, altafsiiru lugata min alfasli wahuwa alkashfu can almuqadaa.
Waa in la faydo oo shayga laga qaado wixii ku daboolaa. Istilaaxna waa bayaanu macaani alqur'aan alkariim, qur-aanka wanaagsan macnihiisa oo la caddeeyo ayaa tafsiir la yidhaahdaa. Sheikhu marka wuxuu yidhi: watacalumu tafsiiri waajibun. Watacalumu tafsiiri, tafsiirka qur-aanka in la bartaa, waajibun waa waajib. Liqowlihi tacaala baa u daliila: kitaabun anzalnaahu, ay haadaakani kitaabun kitaab weeye, kitaabkoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, ilayka adiga kugu soo dejin Nabi Maxamedow, kitaabka oo mubaarakun barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu, say ugu fekeraan, aayaati, aayaadkiisa. Maxaa kaloo loo soo dejiyey? Waliyatadakara, inay ku waana qaataan, ulul albaabi, dadka caqliga iyo garashada u saaxiibka inay ku waana qaataan. Waayahay, wajhu dalaalati min alaaya, cafan, waliqowlihi tacaala ayaa u daliila qur-aanku inuu macnaa tafsiirkiisu waajib yahay, qur-aanka tafsiirkiisa in la barta inay waajib tahay. Waxa kale u daliila qowluhu tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, afalaa yatadabbaruuna, war miyayan ku fikerayn, alqur'aana qur-aanka, am calaa quluubin aqfaaluhaa, waaye am calaa quluubin, qalbiya dushama waxaa ku sugnaaday, aqfaaluhaa, qafiladoodii waaba xidhan yihiin, waxba geli maayaan. Wajhu dalaalati min alaayati ula buu sheikhu yidhi, qaabka loo daliishaday aayadda hore in qur'aanka tafsiirkiisu waajib yahay in la bartaa, aayadda hore waxaa loogu daliishaday ana Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, bayana wuxuu caddeeyey ana alxikmata, xikmadda iyo ujeeddada laga leeyahay, min inzaali hada alqur'aan, qur-aankan soo dejintiisa, qur-aankii almubaaraki ee barakaysanaa, an yatadabbara, waa inay ku fikfikiraan oo macnaha ay ku tadabburaan, annaasu dadkii, aayaatihi, waayahay aayaadkiisa, wayataciduu, ay ku waana qaataan, bimaa fiiha, waxaa ku dhex jiran ay ku waana qaataan. Watadabburu, in lagu tadabburo, watadabburu, tadabburkuna waa maxay? Huwa ata'amul, waa in lagu fekero, fi lalfaadi, alfaadda iyo kelmadaha qur-aanku ka kooban yahay, lilwusuuli, markaas si loo gaaro, ilaa macaaniiha, macnaha ay xambaarsan yihiin si loo gaaro. Faidaa lam yakun dalika, hadduusan marka saasi jirinin, in alfaaddii macnaheeda intaad barato aad ku fikirto aan la helin, fa anta waaye faatad, marka waxaa tagtay, alxikmatu, xikmaddii baa tagtay oo min inzaali alqur'aani, qur-aanka loo soo dejiyey waa kaa tagtay. Wa saara, wuxuuna ahaanaya markaa, mujaradu alfaadin, alfaad iyo kelimado keliya layska akhriyayo, laa ta'hiira lahaa, wax raada aan lahayn, haddii waxa uu sheegayay aanan garanayn. Waayahay, waliannahu laa yumkinu aliticaadu, waliannahu maxaa yeelay alle buu shiikhu yidhi, laa yumkinu, suurtagal maaha, aliticaadu, in lagu waana qaato, bima fi lqur'aani, qur-aanka waxaa ku dhex sugan in lagu waana qaataa suurtagal maaha, biduuni fahmi macaaniihi, adiga oo macnaha uu xambaarsanyay aan fahmin. Wajhu dalaalati min aayati thaaniya, aayadda labaad qaabka loogu deliishaday tafsiirka in la bartaa inay waajib tahay waxa weeyaan ana Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, wabbakha, wuxuu ugu goodiyey, waa yahay, ulaa'ika aladiina kuwaas oo ulaa'ika kuwii aladiina kuwaasoo laa yatadabbaruuna, aan ku tadabburayn oo ku fekeraynin, alqur'aana, qur-aanka. Waa yahay, wa ashaara, wuu tilmaamay, ilaa anna dalika, arrinkaasi, min alaqfaali, inuu yahay xidhitaan la xiray, calaa quluubihim, qalbiyadooda. Waa yahay, wabakha, adalka ku celiya, wabakha, wuu u goodiyey, ulaa'ika kuwa aladiina kuwaasoo laa yatadabbaruuna, aan ku fekerayn, alqur'aan. Hadalka marka waa xidhmay. Wabakha Allahu, alle subxaanahu wa tacaala wuu maaragtay ku canaantay ama ugu goodiyey. Tawbiiqu macnaha waa hadalka goodiga iyo canaanta ku jirto. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwaasoo laa yatadabbaruuna alqur'aan, Ilaahay kuwa waa u goodiyey, waa uu canaantay canaan adag. Wa ashaara, wuxuuna tilmaamay, ilaa ana dalika, arrinkaas aan lagu tadabburin qur-aankaahi, waayahay, min aqfaali calaa quluubihim, qafilo ku sugan quluubtooda dushooda inay tahay, qafilo ku sugan quluubtooda dushooda inay tahay buu Alla sheegay. Wa cadami wusuuli alkhayri ilayha, iyo wa cadami alwusuuli, inuusan gaaraynin, ilayha, quluubta xaggooda, alkhayr, waa yahay, wax khayri marka inuusan gaarayn. Alle subxana wa tacala saasuu sheegay. Waa yahay, shiikhu wuxuu inoo sheegay qur-aanka oo la fasiraa oo tafsiirkiisa la bartaa waa waajib. Laba aayadood oo qur'aan ah buu u soo deliishaday qur-aanka tafsiirkiisa in la bartaa inay waajib tahay. Aayadda hore: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Aayadda hore waa aayaddaa. Marka seebay daliil ugu tahay Qur-aanka tafsiirkiisa in la bartaa inay waajib tahay aayaddaasi sidee bay daliil ugu tahay? Shiikhu waa inoo sheegay. Wuxuu ugu yidhi, inuu ku yidhi waxay daliil ugu tahay, Ilaahay wuxuu inoo sheegay xikmadda iyo ujeeddada laga lahaa qur-aanka in la soo dejiyo inay ahayd in dadku aayaadkiisa ay ku tadabburaan, inay ku fekeraan, inay ku waano qaataan waxa waanada ee ku jira. Marka wuxuu yidhi tadabburkuna waa ta'amul, in qofku wixii uu ku fekero. Qofkuna wuxuu yidhi shayga kuma fukeri karo ilaa inuu macnihiisa garanayo mooyaane, macnihiisa inuu garanayo mooyaane qur-aankii qofku kuma tadabburi karo. Waa yahay. Marka haddii uusan macnihii qofku garanaynin, alfaadii mujarad iska noqonaysaayo qofka maxaa ka tegey? Dee xikmaddii qur-aanka loo soo dejiyey oo ahayd in lagu fekero laguna waana qaato waxa macaanida ee uu xambaarsan yahay. Marka haddayan suurtagal ahayn qofku qur-aanka inuu ku fekero, macaanidii uu xambaarsanaana uu fahmo, ilaa tafsiirka mooyaane, muxuu marka noqonaya tafsiirkii? Waa waajib. Aayaddan marka saas u dariisay sheikhu. Aayadda labaad waa qowluhu tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Sidee bay daliil ugu tahay iyadana? Waxay daliil ugu tahay buu shiikhu yidhi, dadkii qur-aanka aan ku fekerin oo ku tadabburin maxaa loogu goodiyey? In qalbigooda uu xidhan yahay, waxba ayan gelin. Marka haddii qofka tadabburkii qur'aanku uu ka maqan yahay, haddii loogu goodiyey qalbigiisu inuu xirmay oo wanaag uusan gelayn, tadabburka qur-aankuna dee waa tafsiirkiisa iyo macnihiisa. Marka waajib waxa ah qofku inuu macnihii qur-aanka garto si ugu tadabburaho qalbigiisa marka u galo. Dadkii aan ku tadabburayn oo macnihiisa qur-aanka aan garanaynin ee dan aan ka lahayn, Ilaahay wuxuu sheegay qalbigooda qafilin kuwaas, am calaa quluubin aqfaaluha. Marka labada aayadood ayuu shiikhu u soo deliishaday tafsiirka qur-aanka oo la bartaa inay waajib tahay. Mid walbana waa sheegay qaabka ay daliilka ugu tahay. Hadhowdii ha garan waaye, waa lagu weydiin doonaa. Shiikhu qur-aanka tafsiirku waajib buu yidhi, muxuu u soo deliishaday, qaabkay ugu deliishaday, su-aashaasaa ku taala, iska ilaali. Waayahay. Wa tacalumu tafsiiri waajibun, qur-aanka tafsiirkiisa oo la bartaa waa waajib, liqowlihi tacaala baa u daliila: kitaabun anzalnaahu ay haada kani. Kitaabka waxaanu ka dhigaynaa khabar mubtadi baa ka xadfan. Kitaabun anzalnaahu ay haada kani kitaabun kitaab weeye, kitaabku anzalnaahu aanu soo dejinnay, ilayka adiga ayaanu kugu soo dejinnay, kitaabka oo mubaarakun barakaysan, liyadabbaruu si marka ay ugu fekeraan aayaati aayaadkiisa, ay waliyatadakara si ay ugu waana qaataan ulul albaabi markaa kuwa caqliga u saaxiibkahay. Waliqowlihi tacaala baa u daliila: afalaa yatadabbaruuna, war ma wayan ku fekeraynin alqur'aana qur-aanka, am calaa quluubin, mise qalbiya dushood waxaa ku sugnaaday aqfaaluhaa qafiladoodii. Wajhu dalaalati, qaabka loo deliishaday min alaayati aluula aayadda horeeto, ana Allaha Ilaahay tacaala sarreeye bayana wuxuu caddeeyey ana alxikmata ujeeddada min inzaali hada alqur'aani almubaarak, min inzaali haada kan ina soo dejiyey alqur'aani ee qur-aankaa, qur-aankii almubaaraki ee barakaysnaa, an yatadabbara waa inay ku fekeraan annaasu dadku aayaati aayaadkiisa, oo wayataciduu ay ku waana qaataan bima fiiha aayaadka waxa ku dhex jiray oo waanaah ay ku waana qaataan. Watadaburna, tadaburku waa maxay? Huwa tadaburku waxa weeyaan atta'amul, waa in lagu fikero fi lalfaadi, alfaadda qur-aanku ka kooban yahay, lilwusuuli si loo gaaro ilaa macaaniiha ay macaani alfaad, alfaadda macaanida si loo gaaro. Faidaa lam yakun dalika, marka arrinkaas hadduusan jirinin, faatad waxaa kaa tagtay alxikmatu baa kaa tagtay ujeeddadiiyo min inzaali lqur'aani, qur-aanka loo soo dejiyey waa kaa tagtay oo ma haysidaad. Wasaara markaa wuxuu noqonayaa mujaradu alfaadin, alfaad baraxla hee oo laa ta'hiira laha, wax markaa raada aan lahayn ayuu noqonaya. Waliannahu maxaa yeelay laa yumkinu suurtagal maaha aliticaadu waana qaadasho bima fi lqur'aani, qur-aanka waxa ku dhex sugan lagu waana qaato, biduuni fahmi macaanihi, qur-aanka macnihiisa adigoo aan fahmin inaad ku waana qaadato waxa ku dhex jira suurtagal maaha. Marka saas darteed inaad tafsiirka barata waa waajib. Wajhu dalaalati min aayati thaaniya, qaabka loo deliishada aayadda labaadna tafsiirku inuu waajib yahay, an Allaha alle tacaala sarreeye wabbakha weeye wuxuu ugu goodiyey, ku canaantay, ku maagay waaye, ama wabbakha wuu canaantay weeyaan. Alle subxaana wa tacaala wuu u goodiyey, ficil maadi ka dhig bes, hadalkan intaas ku xidhaya. Marka wabbakha wuu u goodiyey ama wuu canaantay Ulaa'ika kuwa aladiina kuwaasoo laa yatadabbaruuna alqur'aana, qur-aanka aan ku fekerin. Hadalkaas marka waa dhacay. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay, ilaa ana dalika arrinkaa ah arrinkee, ilaa dalika ismu ishaara xagga la ishaaraya tadabbur la'aanta waaye. Wa ashaara, wuu ishaaray, ilaa daalika arrinka arrinkee ku fekerid la'aanta qur-aanka aan lagu fekeraynin waa yahay min aqfaali calaa quluubihim, inay tahay qalbiyadooda oo xidhan. Waxa ay qur-aanka ugu fekeri waayeen waa maxay? Waa min aqfaali calaa quluubihim, qalbiyadooda ayaa qafil baa saaran weeyaan. Wa cadamu wusuuli alkhayri ilahi, iyo inuusan khayrku gaarayn. Wa cadami alwusuuli, iyo in la waayo inuu gaarayo waa yahay alkhayru khayrku ilayha ila alquluub. Wa kaana wuxuu ahaaday salafu lumma, ummaddan kuwoodii horreeyey, calaa tilka dariiqati alwaajiba, calaa tilka taas adariiqati dariiqada ah, dariiqadii alwaajibati ee waajibka ahay oo qur-aanka inay tafsiirkiisa bartaan bay ku dulsugnaayeen. Yatacalamuuna, way baran jireen, alqur'aana qur'aanka, alfaadahu bay baran jireen, alfaadda uu ka kooban yahay, wa macaaniihi, qur-aanka macnihiisay baran jireen. Leannahu maxaa yeelay bidaalika arrinkaas sababtii yatamakanuuna, waxay hanteen, waxaa u gacan gashay min alcamali camalfalay ku camalfalaan bilqur'aani, qur-aanka ugu camalfalaan, calaa muraadi illaahi bihi, sida ilahay subxana wa tacala rabay. Faina alcamala camalku, faina alcamala buu yidhi, camal bima laa yucrafu macnaahu hayru mumkin buu yidhi. Faina alcamala in lagu camal falo marka bimaa shay lagu camal falo laa yucrafu aan la garanaynin macnaahu macnihiisa waa hayru mumkin, waxaan suurtagal ahayn. Qaala wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan Assulami, shiikhaasi wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo warramay aladiina kuwii oo kaanuu ahaaday waa yuqri'uunana nagu dul akhriya, macnaha na bara, yuqri'uunana macnaha ay yatacallamuunana na barayey alqur'aana, qur-aanka kuwii nagu dul akhrinayo na barayey ayaa waxay noo sheegeen, ka Cuthmaan ibni Cafaan wa Cabdillaahi bni Mascuud iyo wakayruhuma, annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa tacallamuu markay bartaan min annabiyi sal slam, nabiga xaggiisa markay ka bartaan 10 aayaatin, aayado 10ah, lam yujaawisuuha ma dhaafi jirin xataa yatacallamuu ilaa ay ka bartaan maa fiiha, 10-kaa aayado waxa dhex ku dhex suganoo min alcilmi ogaal ah, cilmi ah, iyo walcamali camalfala. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen: fatacallamnaa waanu baranay alqur'aana qur'aanka iyo walcilma iyo walcamala jamiican. Fatacallamnaa waanu baranay alqur'aana waayahay iyo walcilma iyo walcamala jamiican, hal mar baanu intaa ku qaadanaynayo marka aanu baranayno weya. Waayahay, shiikhu wuxuu yidhi salafkeennii ummaddan kuwoodii horreeyey, alquruun almufadala, qarniyadii fadliga badnaa, dariiqadaasay ku socdeen. Dariiqadee? Inay qur-aanka tafsiirkiisa bartaan waayahay, oo qur-aanka alfaadiisa macnahiisa ayay baran jireen. Saa darteed marka ayay hanteen inay ku camalfalaan qur-aanka calaa muraadi illaahi bihi, sida Ilaahay subxaanahu wa tacala u rabay, qaabka Ilahay ula jeeday inay qur-aanka ugu camalfalaan ayaa arrinkaa ka dhalatay, maadaama ay tafsiirkiisa garanayeen. Sheikhu wuxuu yidhi marka shay aadan aqoon macnihiisa suurtagal maaha inaad ku camal fasho. Fa ina alcamala bima laa yucrafu macnahu hayru mumkin buu ku yidhi. Waxaan la aqoon macnihiisii in lagu camal falaa suurtagal maaha. Marka maadaama ay ku camal faleen dadkii salafkaa, maxay daliil u tahay? Dee macnihiisay garanayaan weeyaan, macnaha qur-aanka ayay garanayeen. Shiikhu wuxuu inoo soo guriyey marka shiikha la yidhaha Abu Cabdiraxmaan Assulami inuu yidhi waxay noo warrameen kuwii qur-aanka nagu dul akhrin jiray, macnaha yatacallamuunana wey kuwii na baryay qur-aanka, sida Cusmaan bin Cafaan ila waanigii soo marray, khulafaa arbaca kulligood maxay xufaad bay ahaayeen. Cusmaan bin Cafaan dadka qur-aanka ugu yaqaana buu ku jira. Waayo, sida Cusmaan bin Cafaan iyo Cabdullaahi bin Mascuud iyo wixii kuwa la midka ahay waxayna bareen oo noo sheegeen inay ahaayeen kuwa nebiga markay ka bartaan 10 aayadood, 10-ka aayadood ma dhaafi jirin. Goormo? Ilaa ay ka bartaan cilmi wixii ku jira, kadibna ay ku camal falaan. Wax kastoo aayaadkaas ay sheegayaan oo marka macnaha in la sameeyaa way samayn jireen. Bacdu salaf waxaa laga soo guuriyaa aayaadka ama axaadiista qaarkood haddii faham macnahood xifdigoodu ay dhibo waa ku camal fali jira. Markaas waa xifdinayna ila shayga waaba samaysay, waa xifdin jira, waa xifdin jira. Marka wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen: tacalamna alqur'aana waalcilma waalcamala jamiican. Alfaadii qur-aanka iyo tafsiirkiisa oo cilmigii ah iyo wixii ku dhex jiray oo lagu camal falo ayaanu hal mar isku baran jiray. 10 aayadood ma gudbi jirin ilaa 10-ka aayadood lafd ahaan u xifdinno, Cilmi ahaanna waxa ku jira oo axkaam aanu fahmno oo qaadanno, isla markaana waa maxay aanu ku camal fallo. 10-ka aayadood maanaan gudbi jirin. Wa kaana wuu ahaa salafulummati, ummaddan kuwoodii horreeyey, calaa tilka taas adariiqati, dariiqadaa. Tilka muxuu tilmaamayaa? Waa dariiqadee? Inay tafsiirka bartaan way. Calaa tilka dariiqati, dariiqada midaasa waayahay, alwaajibati ee waajibkaa. Calaa tilka taas waaye waa yahay adariiqati, jidkii, alwaajibati waajibkaa. Yatacalamuuna way baranayeen alqur'aana, alfaadahu alfaadiisa ayay baranayeen, wa macaanihi macnihiisay baranayeen, liannahu maxaa yeelay bidaalika arrinkaas sababtii yatamakanuuna waxay hanteen, waxa u suurta gashay min alcamali inay ku camal falaan bilqur'aani qur'aanka calaa muraadi illaahi bihi, ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ula jeeda u rabay inay ugu camal falaan. Fa in alcamala buu shiikhu yidhi camal fal bima laa yucrafu macnaahu, wax macnihiisa aan la garanayn, hayru mumkinin, waa waxaan suurtagal ahayn. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan Assulami, sheikhaasi wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo warramay aladiina kuwii kaanuu ahaa yuqri'uunanaa kuwa markaa nagu dul akhriya, macnaha ee na bara weeye, kuwa na bara alqur'aana qur'aanka, ka Cuthmaan binu Cafaan wa Cabdillahi bn Mascuud iyo wagayruhuma, annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa tacallamuu markay bartaan min annabiyi sal ly slam, nabiga ay ka bartaan 10 aayaatin aayado 10a, lam yujaawisuuha 10-ka aayadood ma gudbi jirin, xataa yatacalamuu inay ka bartaan 10-ka aayadood maa fiiha waxa ku dhex soono min alcilmi axkaam iyo cilmiya iyo walcamal inay ku camal falaan. Markaa aayaadka wixii ay sheegayeen aayaadka markay ku camal falaan. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen: fatacallamnaa waanu barannay alqur'aana alfaadiisi waanu barannay, waalcilma wixii axkaama ku dhex jiray, waalcamala inaan ku camal falno, jamiican dhammaantood. Qaala wuxuu yidhi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya Axmed ibn Cabdixaliim ibn Cabdisalaam Alxaraani, sheekhaas wuxuu yidhi: waalcaadatu tamnac an yaqra'a qowmun kitaaban fii fannin min alcilmi kaadibi waalxisaabi walaa yastashrixuuhu. Shiikhaas Ibnu Taymiya wuxuu yidhi raxmatullahi calayhi: waalcaadatu caadada sida ah tamnacu waxay diidaysaa an yaqra'a inay akhriyaan qowmun qolo kitaaban kitaab inay akhriyaan fii fannin fan macna ka mid ah min alcilmi, nooc culumta ka mida inay qolo kitaab ka mida akhriyaan, caadada waxay diidaysaa kadibi walxisaab oo kale weeye, oo walaa yastashrixuuhu ay laa yadlibuuna sharxahu wa fahma macaanihi. Kitaabkii waa akhriyaynaa, haddana dalbi mayno macaanihiisii wixii ku jiray. Wax caadada ay diidaysa ee maxaa khasaba? Ciddii kitaab akhriyaysaa waa inay dalbaan cid u sharaxda oo macnihiisa fahamsiisa. Fakayfa bikalaam illahi sheekhu yidhi, fakayfa marka waa sidee bikalaam illaahi, ilahay hadalkiisii, alladii kaasoo huwa cismatuhum dadka ilaalintoodii iyo cismadoodii ay ku sugnayd, wa bihi najaatuhum waaye cismatuhum macnaa cuskashadoodii, alladii kaasoo ee cismatuhum cuskashadoodii ay ku sugnayd, wa bihi isaga kitaabkaasoo najaatuhum bedqabkoodii iyo nabadgalkoodii ku sugnaa, wa sacaadatuhum barwaaqadoodii iyo liibaantoodii, iyo wa qiyaamu diinihim diintoodii inay u hagaagto, inay u toosnaato, wa qiyaamu diinihim waaye diintooda inay ku toosnaadaan, iyo wa dunyaahum adduunyadooda inay ku toosnaadaan kitaabkii ugu jirtay kaa isaga ka warran. Marka Sheekhu Islaam hadalkiisa wuxuu leeyahay faham caqliga iyo caadada waxay diidaysaa qola inay yidhaahdaan kitaab ka mid ah kutubta culuumta sida cilmiga caafimaadka ama cilmiga xisaabta baanu akhriyaynaa, kitaabkiina macnihiisa inaanu fahamno dalbi mayno, caqliga iyo caadada diidaysa. Marka wuxuu yidhi marka fakayfa bikitaab illahi tacaala, ka warran marka kitaabka Ilaahay, cilmiga caadiga ee dadku bini aadamka ay qoreen kitaab ka mida kutubtiisa caqligu wuxuu diidaya kitaabka waa akhriyaynaa, macnihiisii cid noo faa'iidaysana raadin mayno, caqliga iyo caadada diidaysa. Marka ka warran kitaabka Ilahi subxana wa tacala, min baabi alawlaa weeyaho dee in macnihiisa la fahmaa waa laga maarmaan. Maxaa yeeley wuxuu dadka cismadoodii ilaalintoodii baa ku sugan, badqabkoodii iyo liibaantoodii baa ku sugan, inay ku toosnaadaan ay u toosto diintoodii iyo aakhiradoodii iyo adduunkoodii labadaba kitaabka fahamkiisa ay ku jirtaa. Marka macnihiisa in la bartaa inaysan macnaha loo baahnayn caqligaaba diidaya iyadoon daliilka la raadin. Waa inta hadalka Ibnu Taymiya. Qaala Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi: waalcaadatu caadadu iyo sida macnaha la bartay oo caqligu uu keenayo tamnacu weeyaan waxay diidaysaa caadadaasi an yaqra'a qowmun qola inay akhriyaan kitaaban kitaab fii fannin ka mida, fii fannin fanni ka mid ahaaday oo min alcilmi cilmiga ka mida, kadibi walxisaabi, walaa yastashrixuuhu sharxiisana ayan dalbayn, macnaha fahamkiisa.
Sharaxiisii inay macnihiisa dalbaan, macnihiisa fahmaan ayaan dalbayn, macnaha sharxii caadiga wey. Fakayfa marka bikalaami illaahi tacaala, ilahay hadalkiisa ka waran, alladii kaasoo huwa cismatuhum, macnaha waxa weeyaan ay ku sugnayd dadku maaragtaayey cismadu waxa weeyaan waa dhowrsanaantoodii, ilaashanaantoodii ay ku sugnayd, iyo wa najaatuhum, badqabkoodii, iyo wa sacaadatihim, guushoodii, iyo wa qiyaamu diinihum, diintoodii markaa inay macnaa ku taag u toosnaato, iyo wa dunyahum, aakhiradooda markaa inay u toosnaato kitaabka ay ku sugnayd isaga marka ka warran. Wayajibu waxaa waajibaya calaa ahli alcilmi, dadka cilmiga u saaxiibkaa waayahay, an yubayinuu dadka an yubayinuu inay caddeeyaan hu qur'aanka linaasi, dadka inay u caddeeyaan, can dariiqi alkitaabati waalmushaafahati, can dariiqi alkitaabati, kitaabo iyo qoritaanoo qur'aanka inay fasiraanoo kutub tafsiira ay qoraan, iyo walmushaafahati, si kafool kafoolahoo dadkii tafsiirkii loo akhriyo oo loo macneeyo. Liqowlihi tacaala ba u daliil bu arrinkaa yidhi: waid akhada allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba. Wadkur nebi allow xus, id waqti xus, akhada allaahu ilaahay uu qaaday, miithaaqa aladiina kuwii ballantoodii, uutuu la siiyey, alkitaaba kitaabka, oo maxay ahayd? Latubayinunnahu, caddayseen oo caddayseen, linaasi dadka u caddayseen kitaabkan, oo walaa taktumuunahu, ma qarinaysaan. Wa tabyiinu alkitaabi linnaasi marka uu shiikhu yidhi wa tabyiinu alkitaabi, kitaabka oo la caddeeyo, linnaasi dadka loo caddeeyaa, shaamilun wuxuu kulmisanayaa litabyiini alfaadihi, alfaadda uu ka kooban yahay in la caddeeyo, wa macaaniihi, alfaadda macnaha looga jeedo in la caddeeyo. Fayakuunu marka uu ahaanayaa tafsiiru lqur'aani, qur'aanka oo la fasiraa, mima akhada allaahu, wixii ilaahay uu qaaday, alcahda, ballanta uga qaaday, calaa ahlilcilmi, dadka aqoonta u saaxiibka leh, bibayaani markaa inay caddeeyaan. Shiikhu wuxuu yidhi dadka ahlulcilmiga waxaa waajib ku ah inay dadka u caddeeyaan qur'aanka tafsiirkiisa. Laba shay ugu caddeeyaan: ima alkitaaba wa ima almushaafaha. Kitaaba waxaa loo jeedaa waa in qofku tafsiir qoro oo kitaabka tafsiirka uu dee ku caddeeyo qoraalkiisa. Muxuu ku caddaynayaa? Kelmadaha qariibka ee maaragtay macnahoodu qumuudka yahay ee kitaabka qur'aanka ilaahay inuu macnihiisa caddeeyo, ama mushaafaha oo tafsiirka in laysu akhriyaho dee saan oo kaleeto maaragtay oo tafsiirka la fasirayo loo dhegaysto, iyana waa nooc kaleeto oo macaanidii qur'aanka lagu caddaynayo. Labada arrimoodba wuxuu leeyahay dadka culimmadahi inay qur'aanka macnihiisa ku caddeeyaan waajib bay ku tahay. Wuxuu u soo deliishaday qowluhu tacaala: waid akhada allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Waa yahay markii nebi allow xus baa la yidhi markii ilaahay ballan adag uu ka qaaday. Miithaaqu waa ballan dhaar lagu adkeeyey. Kuwii inaga ina ka horreeyey kitaabka la siiyey, alyahuudu waannasaara, ayaa ilaahay ballan ka qaaday. Ballantaas maxay ahayd? Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Kitaabka laydiin soo dejiyey dadka inaad u caddaysaan, aydinaana ka qaran oo bedelin. Fanabaduuhu, way tuuraan alla belis marka waa ka tageen. Marka shiikhu wuxuu yidhi aayaddan maxay caddaynaysaa? Inay marka waajib ku tahay dadka ahlulcilmigaahi kitaabka tafsiirkiisa iyo macnihiisa inay caddeeyaan. Shiikhu marka wuxuu yidhi kitaabka oo la caddeeyo oo dadka loo caddeeya wuxuu kulansanayaa alfaadda kelmaddan macnaha loola jeedo, macnaha ay keensanayso, labadaba dadka in loo caddeeyo. Marka wuxuu ahaanaya tafsiir alqur'aani mima akhada allaahu alcahda calaa ahli cilmi bihi bayaani. Marka qur'aanka oo la caddeeya, aayadda marka la fiiriyo, sheikhu wuxuu leeyahay wuxuu noqonayaa wixii ilaahay ballanta uu kaga qaaday dadkii cilmiga lahaa inay caddeeyaan. Fayakuunu tafsiiru lqur'aani mima akhada allaahu alcahda calaa ahli lcilmi bayaani. Wayajibu waxaa waajib ku ah calaa ahli lcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka ah, an yubayinuu, inay caddeeyaan, hu qur'aanka linaasi, dadka u caddeeyaan, can dariiqi alkitaabati, qorid xaggeed, jid macnaha qoritaanka jidka inay ku caddeeyaan, aw almushaafahati, kafool kafoolo in dadkii si afka ah loogu akhriyo, loogu fasiro. Liqowlihi tacaala: waid akhada allahu, wadkur nabi allow xus, id waqti akhada allaahu ilaahay uu qaaday, miithaaqa aladiina kuwii ballantoodii, uutuu la siiyey, alkitaaba kitaabka. Ballantu maxay ahayd? Latubayinunahu, caddayseen oo caddayseen, linaasi dadka kitaabka u caddayseen, oo walaa taktumuunahu, qarin maysaan.
Wa tabyiinulkitaabi, kitaabka oo la caddeeyo, linaasi, dadka loo caddeeyaa, shaamilun, wuxuu kulansanayaa, litabyiini alfaadihi, alfaadda Qur-aanka oo la caddeeyo, wa macaanihi, macnihiisii oo la caddeeyo. Fayakuunu, markaa wuu ahaanayaa, tafsiiru lqur'aani, Qur-aanka tafsiirkiisu, mima akhada Allaahu, wixii Ilaahay uu ka qaaday, alcahda, ballanta kaga qaaday, calaa ahlilcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka, bibayaani, inay caddeeyaan. Halkaa waxaynu kaga gudubnay qodobkii koowaad oo shiikhu uu tafsiirka kaga warramayay, waa qeexitaankiisii. Qodobka labaad, alwaajibu cala almuslimi fii tafsiiri alqur'aan. Waa yahay, alwaajibu cala almuslim, muslimka waajibkiisa, fii tafsiiri alqur'aani, Qur-aanka markuu tafsiirayo waajibku miyaan ka booday? Okay, sax wey, isaa u baraarujiya haddaan wax ka tago. Waalqaradu min tacallumi tafsiiri hiya wusuulu ila alghaayaati alxamiida. Cafwan, hay la soco. Waalqaradu, ujeeddada, min tacallumi tafsiiri, tafsiirka oo la bartaa, huwa arrin qaradka iyo ujeeddadu waxa weeyaan alwusuulu, gaarid la gaaro, ila alghaayaati, yoolal, yool, alxamiidati, ee la mahadiyey, iyo wathamaraati, miro, mirihii, aljaliilati, ee markaa weynaa. Way arrinkaasna waxa weeyaan altasdiiqu, rumayn la rumaynayo, biakhbaarihi, ay akhbaari alqur'aani, iyo walintifaacu, in lagu la dheefsanayo, bihaa, akhbaarta, iyo wa tadbiiqu axkaamihi, axkaamtiisa oo lagu camal falo, cala alwajhi, weji loogu camal falo, alladii, wejigaasoo araadahu Allahu, Ilaahay uu doonayey. Waa yahay, liyucbad Allaahu, waayahay, liyucbadu allaahu, liyucbadu, si loo caabudo, Allaahu alle, bihaa, waa yahay, axkaamtaa, calaa basiiratin, cilmi dushii, basiira iyo calaa cilmin wa yaqiin. Waa yahay, shiikhu wuxuu yidhi waalqaradu min cilmi tafsiir. Su'aal baa ka iman karta halkan: maxay tahay ujeeddada aynu u baranayno tafsiirka Qur-aanka? Iska ilaali, su'aalay ku jirtaa. Qur-aanka tafsiirkiisa ujeeddada aynu u baranaynaa maxay tahay? Sheikhaan uga jawaabay: alwusuulu ila alghaayaati alxamiida wathamaraat aljaliila. Intaas ku jawaabta kaga baxay. Waa in la gaaro yoolal la mahadiyo iyo miro waaweyn. Waayo, oo maxay yihiin? Su'aal kalaa imanaysa, oo maxay yihiin? Hiya tasdiiqu biakhbaarihi waalintifaaci biha wa tadbiiqi axkaamihi cala alwajhi aladii araadahu Allah. Taana jawaabteeda waa intaas. Oo maxay tahay ujeeddooyinka waaweyn aynu gaarayno iyo yoolalka mahadda leh ee la mahadiy aynu gaarayna? Maxay yihiin? Waa inaynu rumayno Qur-aanku akhbaarta uu xambaarsan yahay, wararka. Muxuu ka warramayaa? Ummadihii inagu horreeyey iyo ambiyadii loo soo diray iyo wixii dhex maray. Wuxuu ka warramayaa, kaas waa maadi, mustaqbal, aakhiro iyo waxa jira, hadday janno tahay, hadday naar tahay, hadday jid siraa tahay, hadday qabri tahay, Qur-aanku waa ka warramaya. Waayahay, marka altasdiiqu biakhbaarihi, inaynu Qur-aanka maxay rumayno? Wararka uu xambaarsan yahay, isla markaana aynu dheefsanno akhbaarta, inaynu dheefsanno oo ku intifaacno. Waayahay, iyo in la tadbiiqiyo oo lagu camal falo axkaamta ku jirta, tashriicaadka. Kaasu waa xalaal, kaasu waa xaaraam, kaa samee, kaa ha samayn, kaasu waa kuu bannaanye. Axkaamta taa wey. Waxaa maxaynu ku ogaanaynaa? Tafsiirka iyo Qur-aanka macnihiisa inaynu garanno. Waayahay, marka axkaamtiisa u tadbiiqinaynaa, shiikhu wuxuu yidhi cala alwajhi aladii araadahu Allah, sidii Ilaahay rabay. Ila shayga markaad macnihiisa fahanto iyo waxa loola jeedo, maxaad u samayn kartaa? Dee sidii macnahaas uu sheegayey, macnahaas uu sheegaya u samaynaysaa. Marka waa maxay axkaamtii maxaynu u tadbiiqinaynaa iyo wixii ku jiray? Calaa muraad illahi, sida Ilahay rabay subxana wa tacaala. Maxaa inoo sababay? Tafsiirkiisa aynu baranay, macnihiisa kaasay ka dhalatay. La soco. Markaasuu sheikhu yidhi liyucbad allaahu. Laamku waa laamu tacliil, an baa ku qarsoon, ficilkuna majhuul buu inaysan yahay, Allahuna waana waa facalkii. Si Ilaahay marka loo caabudo wey ahey, axkaamtii loogu caabudo calaa basiiratin, ay calaa cilmin wa yaqiin, si cilmi iyo isagu qofku yaqiin ku sugan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu axkaamtii Ilaahay ugu caabudo. Waalqaradu, ujeeddada, min tacallumi tafsiiri, tafsiirka in la barto ujeeddada laga leeyay waxa weeyaan huwa alwusuulu, waa gaarid la gaaro, ila alghaayaati, yoolal. Yool ma la fahmaya? Ujeeddooyin baa la gaaraya weeye, Alxamiidati markaa la mahadiyey, iyo wathamaraati miro, mirihii aljaliilati markaa ee weynaa weye. Mirahaas marka maxay yararku waa maxay? Isagaa kuu fasiray. Altasdiiqu biakhbaarihi waa khabarada Qur-aanku uu xambaarsan yahay in la rumeeyo, oo dadkii inaga horreeyey maanta waa ka warramaya, mustaqbaloo waxa inaga dambeeyo aakhirana Qur-aanku waa ka warramaya labadiiba. Waayey walintifaacu bihaa iyo akhbaartii in la dheefsado, iyo wa tadbiiqu axkaamihi, axkaamtii xukunkii dhexdeenna ah in la tadbiiqiyo oo la sameeyo. Axkaamta uu ka warramayo in la tadbiiqiyo, maca tadbiiq waa samayn. See loo samaynayaa? Cala alwajhi aladii araadahu Allahu, sidii Ilaahay doonay, sidii Ilaahay rabay, ile macnaheedii baa taqaanaya. Waa yahay liyucbad Allaahu, si marka Ilaahay loogu caabudo, bihaa axkaamtii, calaa basiiratin ay calaa cilmin wayaqiin. Alwaajibu cala almuslim fi tafsiiri alqur'aan. Alwaajibu waajib cala almuslimi, muslim waajib dushiisa ku ah, fii tafsiiri alqur'aani, qur'aanka markuu fasirayo. Waayo inta marka khabar ka dhigo mubtada u soo qada, ay haada alwaajibu cala almuslim fi tafsiiri alqur'aan, ay maxaluhu wa mabxathuhu wey, waa meesha lagu baariyey. Macnaa waxa weeyaan qofka muslimkaa qur-aanka markuu fasirayo maxaa ku waajiba oo laga rabaa? Macnuu saas waay. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayh: alwaajibu cala almuslim fi tafsiiri alqur'aani, alwaajibu waajib cala almuslimi, muslim waajib ku ah, fii tafsiiri alqur'aani ay cinda tafsiiri alqur'aani, qur-aanka markuu fasirayo, an yushcira waa inuu dareensiiyo, nafsahu naftiisa, xiina yufasiru markuu fasirayo, alqur'aana qur-aanka, biannahu mutarjimun inuu ka tarjumayo, can illaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarreeye inuu ka tarjumayo. Labo, shaahidun markhaanti inuu ka yahay, calayhi ay calaa tafsiirihi, tafsiirka qur-aanka uu fasiray inuu ka markhaanti kacayo, bimaa araada wixii uu ujeeday, bimaa araada wuxuu ula jeeday Alle, min kalaami hadalkiisa. Waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn weyn, xil aad u weyn ayaa saaran qofka qur-aanka fasiraya, khatar waayo. Wuxuu shiikhu yidhi qofka muslimka ee qur-aanka fasiraya dushiisa waxaa waajib ku ah inuu naftiisa dareensiiyo laba arrimood markuu qur-aanka fasirayo: inuu horta ka tarjumayo hadalka Ilaahay. Tarjumaad waa fahmaysa soo maa? Qofkan markuu luuqad ku akhriyo wixii uu sheegay, dee waa inaad adna hee intii sheegtaa. Haddii aad wuxuusan sheegin sheegto ama ku darto ama ka dhinto, dee mutarjamatid wey, qofka waa khiyaanta. Marka horta wuxuu ka tarjumayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waa maxay? Intii uu yidhi buu sheegayaa wey. Labo, arrinka labaad waxa weeyaan shaahidun calayhi bimaa araada, inuu ka markhaanti kacaayo Ilaahay baa saa ula jeeda, sidaa ugu fasiray. Labada arrimood waa laba arrimood waaweyn: inaad tarjumaan Ilaahay tahay iyo sidaa aad ku fasirtay Ilaahay baa ula jeeda inaad markhaanti ka tahay. Laba xil culus waay. Marka qur-aanka qofka fasiraya, wuxuu yidhi shiikhu, labadaa arrimood waa inuu naftiisa an yushcira nafsahu xiina yufasiru alqur'aana biannahu mutarjimun can illahi tacaala shaahidun calayhi bima araada min kalaamihi, inuu ka markhaanti kacayo wixii Ilaahay hadalkiisa ula jeeda inuu sidaa yahay. Labada arrimood ayaa laga rabaa qofka qur-aanka fasiraya naftiisa inuu dareensiiyo markuu qur-aan fasirayo. Waayo, alwaajibu cala almuslim, alwaajibu waajib, cala almuslim muslim ku waajib ah, fii tafsiiri alqur'aani ay can sha'ni tafsiiri alqur'aani, qur-aanka markuu fasiraya arrinkiisa, an yushcira nafsahu naftiisa waa inuu dareensiiyo, xiina yufasiru alqur'aana markii qur-aanka uu fasirayo, biannahu qofkaasu mutarajimun can illaahi tacaala, Ilaahay inuu ka tarjumayo hadalkiisii, shaahidun markhaanti inuu ka yahay, calayhi calaa tafsiirihi wuxuu qur-aanka ku fasiray, bima araada wixii ula jeeday inuu leeyahay, min kalaami hadalkiisa. Fayakuunu markaa wuxuu ahaanayaa mucadiman lihadihi ashahaada, mucadiman markaa mid weynaysiisanaya, lihaadihi ashahaada markhaanti kaca isaga ah, khaa'ifan markaa xaaluya mid ka baqaya, min an yaquula inuu yidhaahdo, cala Allaahi alle korkiisa, bilaa cilmin ogaal wuxuusan u lahayn, oo fayaqacu marka uu ku dhaco fii maa xarama Allaahu weeye, fayaqaca marka uu ku dhaco fii maa xarama Allaahu Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey, oo fayukhziya marka uu hoogo, bidaalika arrinkaa isaga ah, Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Qaala Allahu tacaala, Alle sarreeye wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, innamaa xarama, wuu xaaraan yeelay Alle, Rabbiga, Rabbigay wuu xaaraam yeelay, alfawaaxisha, wixii fuxshiya oo xumaan dhammaanteed, maa dahara, kiisa muuqda, minhaa, xaaluu xumaanta ka mid yahay, wamaa batana, wixii qarsoon, waalithma, ismi dembigii, waalbagya, xadgudubkii, bigayri alcilmi, bigayri alxaqi, xaq la'aan markaa qofku ku xadgudbo, wa an tushrikuu buu rabay Alle subxaanahu wa tacaala inaad lala wadaashiyo bilaahi Alle maa lam yunazil, wuxuusan u soo dejin, bihi waxaa suldaanan, xujo. Shiikhu hadalkiisa markuu halkan wa an taquuluu buu xaaraam yeelay, wa an taquuluu, inaad tidhahdaan buu Alle xaaraam yeelay, cala Allaahi, Alle korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaydinaan ogeyn. Waqaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: wayowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, tara, waad arkaysaa, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, waa yahay waayay ama kadabuu u been sheegay weeye, cala Allahi, Alle korkiisa ka been sheegay, wujuuhum, wejiyadooda weeye, muswadatun, xaalay markay muswadatun baad arkaysaa dheh, waayo kuwa madow. Alaysa muusan ahayn marka cala Allaahi Alle macnaha ka been sheegay, wujuuhum, wejiyadooda, muswadatun, kuwa madow weeye. Alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabiriin? Alaysa muusan ahayn fii jahannama, naarta jahannama gudaheedu, mathwan, hoy iyo meel guri u ah, lilmutakabiriina, kuwa xaqa iska kibriya. Shiikhu wuxuu inoo soo sheegay qofka Qur-aanka fasiraya inuu qalbiga gashado inuu yahay shaahidun calayhi bima araada min kalaamihi, markhaanti inuu ka yahay Ilaahay hadalkiisa siduu ula jeeday, sida uu ku fasira inay tahay. Marka shiikhu wuxuu yihi: fayakuunu mucadiman lihadihi shahaada. Marka qofku markuu qalbigiisa soo xaadirsado markuu Qur-aanka fasirayo arrinka isagaa, wuxuu ahaanayaa shahaadadaas mid weynaysanaya oo iska ilaalinaya markaa, khaa'ifan min an yaquula cala Allahi bilaa cilm. Ilaahay waa maxay kalaamkiisii inuu ku fasiro ogaan la'aan iyo cilmi la'aan, si markaa ugu dhaco wixii Ilaahay xaaraam yeelayo, markaa uu arrinkaa isaga ahay sabab ugu noqdo inuu hoogo oo la dulleeyo maalinka qiyaame. Maxaa yeelay Alle wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Allow, Alle wuxuu xaaraam yeelay wixii xumaana oo dhan, ama ha muuqdo ama ha qarsoonaado. Kow, dembi oo dhan buu xaaraam yeelay. Xadgudub oo maaragtayay bini aadamka lagu xadbo xaqla'aan buu xaaraam yeelay. Saddex. Afar, wa an tushrikuu lilaahi maa lam yunazil bihi suldaanan, Ilaahay in wax lala wadaajiyo xaaraam yeelay. Shan, wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun buu xaaraam yeelay, Ilaahay inaad tidhahdaan dushiisa wax aydinaan ogaal iyo cilmi u lahayn. Oo macnada waa maxay weeyaan? Qofku markuu Qur-aankii dee fasiro, Ilaahay dushiisa muxuu ku sheegay wuxuusan cilmi iyo ogaal u lahayn. Maxaa yeelay dee sidii Ilaahay ula jeeday Qur-aanka kuma fasirin, ujeeddooyin kale iyo markaa wax kaluu ku fasiray. Waa yahay. Wuxuu kaloo soo deliishay shiikhu qowluhu tacaala: maalinka qiyaame waxaad arkaysaa buu leeyahay kuwii ka been sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa inay wejiyadooda markaa ay madowdahay. Marka wuxuu yidhi mayaysan jahannama ahayn mathwan lilmutakabiriin, hoy ay u hoyanayaan kuwa xaqa iska kibriyey. Fayakuunu marka uu ahaanaya qofkii Qur-aanka fasirayay mucadiman, mid weynaysiisanaya, lihaadihi shahaada, shahaadada aynu soo sheegnay waa maxay? Inuu ka markhaanti kacayo siduu ku fasiray baa Ilahay ula jeedaa. Khaa'ifan, xaaluu markaa ka baqayo, min an yaquula, inuu yidhaahdo, cala Allahi, Alla korkiisa, bilaa cilmin, cilmi macnaha la'aanti weeyaan. Fayaqacu, marka uu ku dhaco hee fiima xaramahu Allahu, fiima xarama Allahu, Ilahay wuxuu xaaraan yeelay, oo fayuqsaa, marka fayuqsaa, la hoojiyo, bidaalika, arrinkaas sababtii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Qaala tacaala: qul, waxaad tidhahdaa, inamaa xarama, wuu xaaraam yeelay, Rabbii, aniga Rabbigay, alfawaaxisha, xumaanyaalkii, maa kiisii dahara muuqday, minhaa, xaaluu xumaanta ka mid yahay, wamaa kiisii badana qarsoonaa, walithma buu xaaraam yeelay dembigii, walbagya, xadgudubkii, bigayri xaqin, bigayri alxaqi, xaq la'aan lagu xadgudbo, wa an tushriku buu xaaraam yeelay, wa an tushrikuu, inaad la wadaajisaan, billaahi, Ilaahay, maa lam yunazil, wuxuusan u soo dejin, bihi waxaa suldaanan, wax gara, wa an taquluu buu xaaraam yeelay inaad tidhaahdaan, cala Allahi, Alla korkiisa, maa laa taclamuun, waxaynan garanin. Wa yowma alqiyaamati, ay xus Nebi Allow, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama dheh, tara, waad arkaysaa, aladiina kuwii kadabuu ka been sheegay, cala Allahi, Alle korkiisa weeyaan, wujuuhum, wejiyadooda, muswadatun weeye, kuwa madow. Alaysa fii jahannama, jahannama gudaheedu miyaysan ahayn, mathwan, hoy miyaysan ahayn, Lilmutakabiriina, markaa kuwa xaqa iska kibriyey. Waaya, qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: almarjicu fi tafsiiri alqur'aan. Shiikhu markuu inoo soo sheegay qur'aanka tafsiirkiisu inuu waajib yahay, aayaad qur-aana u soo deliishaday, inoo soo sheegay qur-aanka tafsiirkiisa maxay tahay, yoolka ama faa'iidada aan ka helaya maxay tahay, inoo soo caddeeyey. Halkan waa mowdicii saddexaad oo uu kaga warramayo ciwaankii weynaa ee tafsiirka. Shiikhu 10 cutubuu kitaabka u qeybiyey. Cutubkii saddexaad, cutubkii baynu ku jiraa labaad, isagana shan nuqdu kaga hadli doonaa. Marka nuqdadiisii saddexaad baynu marayna. Waa yahay, maadaama qur-aanka tafsiirkiisu uu waajib yahay, xaggee baan ugu noqonayaa fasiritaankiisa? Waa arrin muhima. Ila shay waajibaa laynoo sheegay, dusheenna waajib ku ah, oo ah qur-aanka tafsiirkiisa in la barto. Marka qur-aanka fasiritaankiisii xaggee baan ugu laabanayaa oo tafsiirkiisa ka ogaanayaa? Qur-aanka tafsiirkiisa xaggee ka ogaanaya? Arrinkaas ku warramaya. Shiikhu wuxuu yidhi: yarjicu awalan fii tafsiiri alqur'aani ilaa maa yeli. Yarjicu, wuu u laabanaya qofka qur-aanka fasiraya, awalan, marka ugu horraysa, fii tafsiiri alqur'aani, qur-aanka fasiritaankiisa wuxuu ugu laabanayaa, ilaa maa ya'tii, waxaan soo socda. Awalan, marka koowaad, kalaamullaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa, oo fa yufasiru, wuu ku fasirayaa, alqur'aana bilqur'aani, qur-aanka ayuu qur-aan ku fasirayaa. Lianna Allaha, alle tacaala sarreeye, huwa Ilaahay alladii kii weeyaan anzalahu, qur-aanka soo dejiyey, wa huwa allana aclamu, isagaa u ogaanshiya badan, bimaa araada bi, wuxuu ula jeedo. Waayahay, shiikhu wuxuuna ku yidhi qur-aanka tafsiirkiisa meesha koowaad oo aad ugu laabanayso oo aad ka soo qaadanayso qur-aanka tafsiirkiisu waa qur-aanka laftigiisa. Oo macnada markaa waa maxay? Qur-aankii baa maxaad ku fasiraysaa? Qur-aan kaleeto. Atafsiiru bilqur'aan, alqur'aani bilqur'aan wey tafsiiru alqur'aani bilqur'aan, waa qur-aankii oo qur-aan lagu fasiro. Kaasaana ugu fiican, maxaa yeelay Ilaahay qur-aanka isagaa soo dejiyey, ujeeddada uu ka leeyahana dee isagana ka yaqaana. Marka hadduu meel fasir u baahnay qur-aanka dhexdiisa lagu fasiray, dee tafsiir kale loo raadinaya ma jiro. Tafsiir kale loo raadinaya ma jiro, Ilaahay baa fasiray. Marka sidaas ayaad marka u qaadanaysaa weeye. Tusaalayaalla shiikhu waa keeni doonaa. Waayo, shiikhu wuxuu yidhi: yarjicu, wuu laabanaya, awalan fii tafsiiri alqur'aani, qur-aanka fasirkiisa waxaa loo laabanaya marka ugu horraysaba, ilaa maa ya'tii, waxaan soo socda. Awalan, waxaa loogu laabanaya marka koowaad kalaamullaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa. Fayufasiru, marka uu qofku wuxuu ku fasirayaa alqur'aana, qur'aankii, bilqur'aani, qur'aan kaleu ku fasirayaa. Lianna Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, huwa Ilaahay alladii kii weeye anzalahu, qur-aanka soo dejiyey, wa huwa allana aclamu, isaga u ogaal badan, bima araada bihi, qur-aanka fasirkiisa wuxuu la jeeday. Qowluhu tacaala walidaalika amhila buu sheekhu yidhi. Walidaalika, arrinkaasna, amhilatun, tusaalayaal buu leeyahay. Minhaa, waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waayahay, alaa ina awliyaa Allahi, war hoy, Ilaahay awliyadiisu, laa khawfun, baqdin ma ahaanin, calayhim, dushooda, walaa hum, mana aysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugoonaya. Faqad fasara alle markaa wuu fasiray awliyaa Allaahi, Ilaahay awliyadiisa, biqowlihi fi alaayati alatii taliiha, aayaddaas aayaddii ku xigtay buu ku fasiray. Wuxuu yidhi: awliyadu waa kuwee? Aladiina, kuwa weeyaan, aamanuu, alla rumeeyey, oo wa kaanuu ahaaday, yattaquuna, kuwa alle ka baqay. Awliya ayaa lagu sheegay aayaddii hore: alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay awliyadiisa alle wuxuu yidhi, ma u jeedaa, baqdinna maalinka qiyaama dushooda maaha, mana murugoonayaanoo wixii ay ka soo tageen adduunka ka murugoon maayaan. Xagga mustaqbalka hore oo aakhire waxa ka horreeya jannadaana iyo maaragtay kuwa ka baqaya maaha, bal waa bishaaraysanaya. Marka awliyadu waa kuwee? Qur-aankaa fasiray: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa labadaa shardi cid kastoo laga heshay bay awliye ah. Aladiina aamanuu weeye, waa kuwii laga ray iimaan saxa, isla markaana taqwo iyo Ilaahay ka baq ku daray, waa awliye Ilaahay. Qof kastoo iimaan saxiixa laga helay iyo ka biqid alle uu ka baqay waa awliye Ilaahay. Qur-aankaas awliyada ku fasiray. Marka haddii lagu yahay awliyadu yaa waayaan, intaan baa ku jawaabaysa: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliya waa kuwaas.
Marka waa qur'aan qur'aan lagu fasiray, wax kaloo aynu ku fasirayna ma jirto wey. Marka qofkii ku yidhahda awliye waa cid kaleeto, dee waa lagu diidaya. Qur-aanku saanuu ku sheegay oo Ilaahay ku fasiray. Qur'aan qur'aan lagu fasirana waa meesha ugu sarraysay, wax ka fiicna ma jiro. Walidaalika amhilatun buu shiikhu yidhi, arrinkaas tusaalayaal buu leeyahay. Minhaa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: alaa ina awliyaa Allahi, war hooy dadow, Ilaahay awliyadiisu laa khawfun baqdin ma ahaana calayhim korkooda waxa mustaqbalka ka horreeya ka baqayaan, walaa hum manaysan yaxzanu kuwa murugoonayaho adduunkii waxay kaga soo tageen kuwa ka murugoonaya maaha. Faqad fasara, marka wuu fasiray Ilaahay awliya Allahi, Ilaahay awliyadiisa, biqowlihi fi alaayati alatii taliiha, hadalka ku jira aayadda aayaddan ku xigtay, oo Alle muxuu yidhi? Aladiina kuwa weeye awliyadu aamanuu Alle rumeeye, wa kaanuu marka ahaaday yattaquuna kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqi weeyaan. Waayahay, wa qowluhu tacaala baa ka mid ah qur'aan qur'aan lagu fasiray: wamaa adraaka ma taariq, wasamaa'i wataariq, wamaa adraaka ma taariq. Maxaa ku ogeysiyey daariqu wuxuu yahay? Aduruuq luqadda carabiga waa la yaqaana, gudoodi baa la yihahda, waa qofka xilliga gudoodiga socda. Marka saas miyaa loo jeedaa? Allah fasiray oo muxuu yidhi? Annajmu thaaqib. Fasirka looga maro marka. Wamaa adraaka ma taariq, midka gudayaa muxuu yahay? Daariqu muxuu yahay? Waa yahay, Alle wuxuu yidhi waa annajmu thaaqib, waa xidig iftiimaya ama waa xidig thaaqibku wax daloolinaya. Labadaa fasir baa mufasirinta waa ku fasireen. Athaaqib xidig ifaya, if badan, ama wax daloolinayahoo maaragtay meeshii dee waa gobol ka mida ama maaragtay dee maaburooyinka gobol isaga ka mid maaha, iftiinkiisa wax ka mida waata shaydaanka lagu rido uu dili uu ku dhacaya marka weeyaan. Marka labadaa waa lagu fasiray. Marka waa maxay daariqu muxuu yahay? Qur-aankaa fasiray, annajmu thaaqib wey. Wax kale tafsiir kale ha u raadin, tafsiir kale ha u raadin. Shiikhu wuxuu yidhi waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: waalarda bacda dalika daxaaha. Alle subxaanahu wa tacala waalarda dhulkii bacda dalika intaa ka bacda daxaaha wuu fidiyey, wuu kala bixiyey. Allah fasiray biqowlihi fi laayatayni bacdaha, labada aayadood ka dambeeya see loo kala bixiyey? Akhraja wuu soo saaray minhaa xaggeeda maa'aha biyaheedii, wamarcaaha daaqeeda, waljibaala arsaaha buurihiina, markaa waljibaala buurihiina arsaaha wuu ku dhidbay Alle subxaana wa tacaala. Oo sida loo kala bixiyey waa sidee? Buurana waa lagu dhidbay markii la kala fixiye weeyaan. Daaqeedii iyo wixii dadku ay intifacsan lahaayeenna Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka dushiisa ayuu ka soo saaray. Waaya, qowluhu tacaala baa u daliila buu yidhi qur-aanka qur-aan lagu fasiro tusaalayaashiisa ka mid ah: wamaa waxayba adraaka ku ogeysay ma taariqu. Daariqu wuxuu yihi midkii gudayey. Qad fasara wuu fasiray alle daariqa biqowlihi buu ku fasiray fi laayati taaliya, fi laayati athaaniya, aayadda markaa labaad ayuu ku fasiray. Waa yahay, annajmu waa xidig athaaqibu iftiimaya ama athaaqibu wax daloolinaya. Wa qowluhu tacaala baa u tusaalaa: waalarda dhulkii bacda dalika intaa ka bacdi daxaaha ay basadaha Alle subxaanahu wa tacala wuu fidiyey. Faqad fasara wuu fasiray daxaaha biqowlihi fi laayatayn bacda dalika intaa ka bacdi akhraja wuu soo saaray minhaa dhulka xaggiisii ma aha biyaheedii, wa marcaaha daaqeedii, waljibaala buurihiina arsaaha. Waayahay, wuu Alle subxana wa tacala ku dhidbayoo wuu ku adkeeyey weeyaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta. Inagu joogo insha Allahu tacala, wallahu aclam.